Nabadgelya ee naxariisii korkiina ha ahaato iyo badbaadada Rabbigeen dhammaantiin. Kusoo dhawaada bahdeenna barakaysanow suurad ka mid ah kalaamka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddaani Qur-aanka ku jirta waa suurad muhiima oo muhiima oo muhiima, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan kaga faa-iideeyo arrinkaas, lianna dhammaanteen waa ognahay gudaha Qur-aanka bilow ilaa dhammaad inta u dhaxaysa labadan jaldi ama yacni qeybtan iyo qeybtan inta udhaxaysa inay ku jiraan waxyaalo badan iyo qodobo badan oo xal u ah nolosheenan cakiran iyo wax badan oo na soo wajahayo culaysya, insha Allahu tacaala. Suuraddan aan idinla wadaagi doono, inta aada seexan ayaa waxaad akhrisanaysaa 3 goor suuradda tan, adoo weyse qaba, niyadaadu wanaagsan tahay, qiblada u jeeda, laba ragcadood tukaday, fadhigii labadaa ragcadood ku tukatay aada u fadhidid, dhinacna isu leexin. Haddaad kor ka taqaanay maskaxda, 3 jeer kusoo celceli. Haddaadan aqoonna, kitaabkaada iyo musxafkaada guriga ku yaala aayar soo qabsoo, akhriso, ka akhriso suuraddan insha Allahu tacaala. Maxaad helaysaa? Ilaahay danahaadu gudayaa, Ilaahay barakooyinku kuu badinayaa, Ilaahay irsaaqada ayuu kuu ballaarinaya, kuu waasicinayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii intaa ka dambeeya akhriskaadaas iyo sii wadka aada sii wadid wuxuu kugu bishaaraynayaa bishaaro inuu isdaba jooga. Waxaanad ogaataa oo muhiima mar walba xasuusataa aayadahan iyo axaadiistan iyo ducooyinkan iyo talooyinka kala duwan ee aad arkaysa ee aan kula wadaagayno ee Ilaahay iyo diinta ku saabsan inaysan ahayn arrin aada ugu talagashay niyadaada oo keliya tahay inaad tijaabisid. Oo hal mar haddaan tijaabiyo wixii ma ka helay? Haa, waa fiican tahay, wallahi waxaa sheegaysa sax waaye. Hal mar ma tijaabiyo, dhowr jeer ma tijaabiyo, ma wada wixii waa waayo, been waayo, waxba kama jiraan, ma aaminan aniga waxaas. Muhiimadu saas ma ahan inaad u xisaabtantid oo shaygan aayadda ay tilmaamaysay faa'iidadan diiniga inaad u samaysid tijaabo. Ilahay waxba laguma tijaabiyo tabaaraka wa tacaala. Mar walba waad u baahan tahay. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah. Dadow, Ilaahay baad u baahan tihiin, faqiira u tihiin, gaaja idin haysa, waa haraadan tihiin, waa ceebaysan tihiin, ilaa intuu Ilaahay asturay mooyaane. Ilaahay baa idin quudiyey, Ilaahay baa idin asturay. Harya hameen baad dambaabaysaan, Ilaahay u toobadkeena, toobad weydiista. Mar walba Ilaahay waa idin furaya albaabkiise. Waxaasoo dhan waxay kaa caawinayaan haddaad si fiican u fahamtid aaminaad dhinaca iimaanka inaad heshin insha Allah. Haddaba suuraddaasi qaaliga ah ee qiimaha badan ee barakada badan waa tee? Waa Suuratulqiyaama. Suuratulqiyaama wey, qiyaamaha suuradda ay ku magacaaban tahay wey. Aayadaheedu waa 40 aayadood, 40 aayadood wey suuraddan aayadaheedu, waana gaagaaban yihiin, waana yaryar yihiin, maasha Allah. Alle wuxuu leeyahay: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay qiyaamo iyo nafta saaxiibkeed canaananaysa. Insaan ma wuxuu u malaynayaa geeridiisa kadib inaan la soo celin doonin? Rabbi wuxuu yidhi iska daa taase, waanu awoodnaa inaynu xubnihiisa soo celino aboor cunay iyo ciid cuntay kadib. Rabbi wuxuu leeyahay bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah. Insaanku wuxuu doonayaa xaqiiqada ka horeysa inuu dafiro oo inkiro. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama. Wuxuu isweydiinayaa waa goormo qiyaamaha. Muxuu degdegsanayaa? Talaba ma haysta iyo tacabe muu shaqaysto, maxaa ka galay dhicitaanka qiyaamaha goortay tahay? Waa kibir. Rabbi wuxuu yidhi faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamar. Dayaxu markuu madoobaado, ishunu wareerto, qalbiguna fajaco, wajumica ashamsu waalqamar, dayax iyo qoraxan laysu keeno, lianna asalkooda maysa kulmi jirin, midna waa hameen midna maaline, laakiin markaa laisu keeno ayaa qiyaama dhacaya. Kii dafiraya oo la taagnaa goormuu dhacayaa iyo maxaa jira, muxuu leeyahay? Yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Xaggee loo cararaa? Kalaa laa wasar, meel loo carara ma jirto. Ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar. Maanta Ilaahay xaggiis ayaa loo sugnaanaya, laisku kaxaynaya, Ilaahay baa xisaabinaya. Kadib Rabbi wuxuu yidhi yunabau linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar. Markaasaa insaanka waxaa loo sheegayaa wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib dhigtay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Hase yeeshee insaan kasta naftiisa waa ogyahay xumaantii ay fashay iyo wanaaggii ay fashay, isagaana isku maqhraati kacayaba. Walow alqaa macaadiirah, cududaaraba ha sheeg sheegtee, qof walba xaqiiqda uu yahay waa ogyahay. Ilaahay wuxuu ka waramay xaalad Nebi Maxamed qabsatay xilligii Qur-aanka lagu soo dejinayay ee uu ku cusbaa sala Allahu caleyhi wasalam. Jibriil markuu Qur-aanka akrinaya ayuu dabagelaya nebigu caleyhi salaatu wasalam. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay sug, markuu Jibriil dhameeyo kadib akhri, annaga qalbigeeda ku sugnay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih.
Carabka ha ku dhaqdhaqaajin Qur-aanka si aad u degdegsatid, adoo degdegsanayso kaafakan isdhahaya. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, annaga kuusoo kulminayna, qalbigaada ku kulminayna, kuu akhrinayna, kuu macnaynayna. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markaynu akhrino, Jibriil aan usoo dhiibno u akhriyo, akhrintaas kadib aadna akhri oo raac, annagaa kusoo xasuusinayna uu Rabbi leeyahy. Uma ina calaynaa bayaana, kadib baa lagu cadaynayaa macnihiisii, tafsiirkiisii iyo axkaamtiisiiba. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, meel buu Ilaahay noo sheegay aynu ku dheganahay oo ah adduunyadan. Rabbi wuxuu leeyahay adduunyadan dhammaanayso degdegaysaad jeceshihiin, watadaruuna alaakhira, aakhira iyo midda dambe aad hilmaamaysaad oo ka tegaysaan. Wujuuhun yowmaidin naadira, aakhirana waxa weeye dadku labo, wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaal ifaya, ilaa rabbihaa naadira, rabbigeed arkaysa. Wa wujuuhun yowmaidin baasira, iyo wejiyaal dulaysan, tadunna an yufcala bihaa faaqira, ee belo filaysa maanta in dhabarkii laga jebin doono, ilaa dambiiluhu waa isog yahay. Kalaa idaa balaqat itaraaqi, xaaladana waxa weye xaaladda naftu ay qofka ka baxayso, markay kalxamaha naftu tagto oo waqiila la yihahda man raaq, yaa daaweeya, yaa ku tufa, yaa ku akriya. Wadanna kii saa la lahaa dushiisa lagu hadlaya geeriyoonaya in uu yaqiinsado annahu lfiraaq, maanta inay tahay naftu in ka baxayso laga kaxaynaya adduunyadan. Waltafat isaaqu bisaaq, dhudhumadii baa isku dhegaya lugihii, sakaraatulmowtkii wey. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, xaggee la isku wadaa sakaraatulmowtka? Xaggee u wadaa? Xagga Rabbi wey tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna asturo. Rabbi wuxuu leeyahay falaa sadaqa, ma sadaqaysan, falaa sadaqa, waxba ma rumayn, walaa sallaa, ma tukan. Waa midkii sidaas sameeyey ayaa lagu dhahaya. Walaakin taa bedelkeeda kadaba, waa beeniyey, iimaankiibuu beeniyey, wixii ka ratimaya. Watawalla, waana ka jeestay salaadii iyo wanaagiiba. Uma dahaba ilaa ahlih, Qurayshta qaar ka mid a la tilmaamaya iyo kuwa lamidka, ehelkiisii iyo qabiilkiisii iyo familkiisii buu aaday. Yatamada, isagoo xaragoonayo oo isla waaweyn. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Rabbi wuxuu yidhi inkaari ku dhacday kaas, waaba ku dhacdee. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, mar labaad baa Ilaahay soo celiyey. Bini aadamku wuxuu u malaynayaa ciyaar ciyaar looga tegayo xisaabay ka dambeyn. Alam yakun nudfata min maniyin yumna, xaalad aa jirin baa lagu xasuusiyey oo tabcaan ah. Marka xaaladaad dhimatay see baan laguu soo celin karin? Alam yakun, muusa ahayn, nudfatan, candhuuf biyo ah oo min maniyin yumna, qof bini aadana kasoo baxday, laga soo tuuray. Uma kaana calaqatan, uur hooyo soo kuma noqon calaq aan naf lahayn oo cad hiliba sakaraada. Fa khalaqa, soo Ilaahay kama abuurin qof insaana. Fasawaa, soo sidan looma simin dhagahaan, qacmahan, carabkan iyo hadalka. Fa jacala minhu zawjayni, laba nooc soo lagama dhigin kadib, addakara lab, walunthaa dhadig. Ee alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, Ilaahay ma awoodo miyaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, insaankuwa biyo ka abuuraya? Saasuu Rabbi leeyahay. Rabbi waad awoodaa oo waan qiraynaa oo waan aaminsannahay. Suuradda akhriso habeenkii intaadan seexan, sidaynu tilmaanay oo akhriso saddexdaa jeer, insha Allahu tacaala. Xawaaijtaada Ilahay kuu gudaya, danahaada Ilahay kuu gudaya, culeysyada Rabbi kaa qaadaya, risaaqada Rabbi ku waasicinaya, insha Allahu tacaala. Lianna waxaanu ka fikrana waxa weeye haddii culaysna haysto inuu Ilahay naga qaado, haddii ciriir ku jirna Ilahay uu noo waasiciyo, haddaynu risaaqad xumo ku sugana Ilahay uuna siiyo, haddaynu yani murugo ku sugana Ilahay naga qaado, hadday dani naga maqan tahay inuu Ilahay noo soo dedejiyo. Waxa aynu haminayna insaanka rabitaankiisu waa sidaas. Marka halkaasay kugu jirtaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Macnaheedoo kooban oo deg dega ayaan kuu soo gudbiyey, suusan casharku kuugu badan. Wixii kale aada u baahan tahay meelaha kale aad ku tuhmaysid u raadi. Jazaakum Allahu khayra.